Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo qayb ka ahaa hayaha wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ugu tagay ciidamada ku sugan furmaha hore ee deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaac Cabdalle iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Wafdiga wasiirada ah waxaa deegaanada ay tageen kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan, kuwaas oo warbixino dhammaystiran ka siiyey deegaanada Janaac Cabdalle iyo kuwa hoos yimaada. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugan furmaha hore ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wasiirada kala wareegay deeq geel ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo geesiyaasha har iyo habeen u taagan difaaca shacabka reer Jubbaland. Iswaraysi iyo kala warqaadasho kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Gaashaalo Sare Aar Sheekh Cali, taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiista dowlad goboleedka Jubbaland.
Soo dhowaada wasiir, laba wasiir, Wasiir Cabdiraxmaan iyo Wasiir Deeqow, oona soo booqday maanta, nagu soo booqday xerada Janaac Cabdalle. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidankiinnii. Waadna ku mahadsantihiin, maxay ahaydey, isxilqaanka aad soo xilqaanteen oo ciidankiinni inaad duruufta uu ku sugan yahay iyo xaaladdu ku sugan yahay inaad, maxay ahayd, aragtaan oo la deristaan. Waxaan filayaa kuwa kaloo idin lamidka ahna insha Allahu tacaala inay ayagana imaan doonaan. Waana run ahaantii ciidanka waa wuxuu moraalkiisana maxay wax badan bay ka bedeli in lasoo booqdo oo la arko oo marxaladdu ku nool yahay la arko. Mas-uuliyiinta kalena waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo dhigiinne inay sidaas si lamid ayagana imaadaan, arkaan ciidanka hariya habeen uu soo taagan yahay. Wuxuu u taagan yahayna waa cadowgaas. Cadowgaa waxa laga xoreynayana waxaa waye ummadda Soomaaliyeed oy nolosha u diideen oo waxbarashadii u diideen oo caafimaadka u diideen oo horumar oo dhan u diideen. Marka soo dhowaada, waan idinka guddoonnay.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Inaan maanta idinku soo booqanno deegaanka Janaac Cabdalle. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayaan maanta dareemaynaa. Waxaanan idinkaga wadnaa salaan iyo bogaadin iyo dhiirigelin shacabka iyo madaxda aan ooga soo tagnay saaka magaalada Kismaayo, ayagoo aad ugu faraxsan shaqada iyo waajibaadka qaran ee halkan aad ka haysaan. Waxaan maanta annaga ulajeedadeenu iyo safarkeennu u yahay inaan ciidamada garab istaagno, idin dhiirigelinno, idinku bogaadino shaqada quruxda badan ee aad u haysaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda. Runtii waxaa la sheegayo oo dowladnimada la sheegayo maanta waxaa lafdhabar waa amni. Amnigana maanta idinkaa Ilaahay ka sokow gacanta ku haya. Annagoo maanta mas-uuliyiin ah oo madax ah dowladdii, maxaa la dhahay, dadkii ugu sarreeyey iyo golihii wasiiradii ah, inaan maanta si nabad ah oo qurux badan saaka aan kaga soo safarno magaalada Kismaayo, oon ku nimaano si nabad ah, oon ciidanku la sheekaysano, oon xaaladoodu ogaano oo aan dhiiragelinno, runtii waxay tusaysaa dadaalka lagu bixiyey iyo juhdiga lagu bixiyey uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaad ogtihiin runtii dalkan waa waqti markii ugu horreysay runtii dowlad Soomaaliyeed ay garawsatay baahida iyo boogta ee ummadda Soomaaliyeed ee dalkan haysta, ee ah in keli ay tahay in la iska dulqaado heeryada iyo khawaarijda dalkan. Saad ogtihiinba, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Xamse Cabdibarre go'aanaa la qaatay. Go'aanka uu qaranka qaatayna waxaa weeye wixii kale inay halkaa la iska dhigo, mudnaantana la siiyo dalkan in la xoreeyo, nabadna laga dhigo, dal xor ah ayaa dowladnimadiisa dhammaystirmataa. Ayadoo laga duulayo go'aanka qaran ayuu madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, runtii aan dhihi karno bilooyin lasoo dhaafay ayuu go'aan qaatay asagana inuu ka ciribtiro dowlad goboleedka Jubbaland khawaarijta ku dhuumaalaysanayaan. Waxaanan markaa kadib uu madaxweynuhu amarkaa bixiyey, golaha wasiiradu iyo cid walba oo reer Jubbaland uu u bayaamiyey inaanan maanta lahayn khiyaar kale aan lahayn, keli ay tahay in heeryada la iska dulqaado. Ayaan bogaadinayaa ciidamada Jubbaland iyo saraakiisha tallaabooyinka wax ku oolka ay qaadeen. Waxaan xasuustaa bilooyin ka hore ilaa Buulagaduud ilaa in sidaa ahayd, howd bay ahayd, meel la isku soconi may ahayn, meel dhimatay bay ahayd, dadka lagu gumaaday ahayd, shacabka lagu gumaaday ahayd. Maantana bilooyin kadib in aan soo marno waddadaas saada u quruxda badan, si kalsooni aan ku soo marno.
Aan imaano shacabkeennii iyo dadkeennii, aan u nimaano ciidankeennii, aan umaano, aan la qaadano jawi qurxoon. Runtii waxay dhiirigelinaysaa iyo dowladnimada in hor loo socdo. Albaab kale oo noo furan male maanta. Albaabka keli oo noo furan waa dagaal, waa inaan khawaarijta iska xoreyno si aan dowladnimo dhammaystiran aan u helno. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah, wixii hadda ka bilowdo shaqaalaha dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba inay tuuta la xirto, lagana dhabayo hadafka guud ee ah dalkan in lagu soo dabaalo nabad, si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ee shacabka Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta. Waxaan idinku waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin mahadcelinaynaa. Runtii waajibaad qaran baad gudateen. Marxaladda aad ku nooshihiin, har iyo habeen aad u taagantihiin, oo maxaa la dhahay, roobka idinkugu da'ayo oo raxda idinku da'ayso, abaalkiina ma gudi karno. Marka waajibaad idin saaran oo qaran baad gudanaysaan, annagana taasaan idinku garab taaganahay har iyo habeen. Jubbaland waa la xoreyni. Dadka meelaha fadhiyo marin habaabinta ku jiro iyo dhalanteedka waxaasay dow dheg looma dhigayo. Dalkan waa la xoreyni, nabad baa loo dhaqaaqi doonaa, deegaanada Jubbalandna waa la isku furi doonaa si aan uga faa'iidaysano khayraadka dalkan. Jubbaland waad ogtihiin, waa meesha ugu khayraadka badan maanta, hadday beer noqoto, hadday kalluun noqoto, hadday noqoto waxaasoo dhanna waxaa lagu heli karaa dadka isku socdo, nabadoo la helo, in nimankan khawaarijta ah dalka laga qabto. Marka maanta waxaan idinku imaanay dhiirigelintaas. Hadiyaddaa yarna waan idiin wadne, labadaa neef oo geela. Intaa in ka badanaa mudantihiin, laakiin intan waan idinku soo salaanay. Wax badanna wuu idiin soo socdaa, dowladdii dhan baa idin imaan doontaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad
Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.